Doorashada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn isku soo tarayay weegagii ugu dambeeyey. Maanta ayaa magaalada Berbera xildhibaankii u horreeyey caddeeyey inuu isku soo taagayo xisbiga Kulmiye. Cabdalle Maxamed Kidaare oo horan ah xisbiga Kulmiye xildhibaan ahaan oo golaha deegaanka uga soo baxay, ahaana raggii ugu firfircoonaa xilligii doorashada madaxtooyada lagu jiray ee Somaliland ee gobolka Saaxil ka halgamayay, ayaa xafiiskooda saaka magaalada Berbera waxa uu ku qabtay shir jaraa'id. Waxaanu halkaasi iyadoo ay garba buuxaan taageerayaashiisu uu ka caddeeyey inuu mar labaad isku soo taagayo xildhibaannimada golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad 2012-ka, anigoo ah xildhibaan Cabdalle Jaamac Guuleed, waxaan mar labaad isu taagayaa tartanka doorashada golayaasha deegaanka Berbera ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee xisbiga Kulmiye oo hore layga soo doortay 15-kii bishii 12aad 2002-da. Anigoo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye laga soo doorto Berbera, waxaan shacbiga reer Berbera iyo madaxda gobolka iyo ta qaranka ee heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Kulmiye u sheegayaa inaan musharax xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka Berbera u taagan aan ahay maanto ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad 2012-ka. Haddii aan ahay xildhibaan Cabdalle Kidaare, waxaan idiin sheegayaa inaan ahay mishiinkii xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera dhaqaajiyey. Idiin sheegayaa inaan ahay mishiinkii xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera 10-kii sanne ee uu jiray dhaqaajiyey, habeen iyo maalinna aan ka hadhin. Haddii aan ahay Cabdalle Jaac Guuleed, Cabdalle Kidaare, haddii aan eego gobolka Saaxil ama Berbera, dadka u soo hoyda cid iiga taageero badan xisbiga Kulmiye, iiga dhibaato badan, u socod badan, intii aan ka soo gaadhay ismalihi cid kaa ka horraysa mooye cid baa kaa horraysa. Waayo waxaa iga galay tacab badan, hanti badan, soo jeed badan, dhaawacyo badan. Anoo xildhibaan xisbiya ayaa lay xidhay oo aan soo maray. Markaa waxaan madaxda gobolka ee heer gobol, heer qaran iyo xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa u sheegayaa inaan ahay musharrixii koowaad ee laga doorto xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil intii uu jiray. Maantana aan ahay musharrixii koowaad ee isu soo taaga ee caddeeya halka uu ku sugan yahay iyo wuxuu damacsan yahay. Anigu xildhibaannimada aan ahay waxay ahayd mid aan ku hiigsanayay inaan hore uga sii maro siyaasadda markaa aan galay. Ismana lihi ka hadh ilaa ay ila gaadho heer qaranka looga taliyo. Waxaanan farayaa shacbiga aan ka soo jeedo ee ku nool deegaanada Berbere ee kala duwan sida Laasaddaxawo, Dhaymoole, Bixin, Mijo Caseeye, Geelookor inay sidii hore ii doortaan, iina soo doortaan, aanna u qabto wixii awooda. Maantaan ahay xusbi qaran oo xusbi dowladeeda. Intaan xusbi mucaarid ahaana ay xildhibaanka iga dhigeenna waxaan ka agraday ma jirto. Wixii aan tari karaayey waan taray. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, waa mahadsantiin qoladiina ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id ee aan maanta ugu tala galay inaan ku caddeeyo mowqifkayga siyaasadeed.
Barnaamijkan gaarka ah ee xildhibaan Cabdalle Jaamac Kidaare uu ku qabtay xafiiska Kulmiye ee magaalada Berbera oo uu ku caddeynayay mowqifkiisa siyaasadeed waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska Hadhwanaag News ee magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, Berbera.